Ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV uu idiin soo saaray, idinla socodsiinayo anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaadna ka daawanaysaan shaashada telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba inta badan barnaamijka oo aada nooga barateen inaan ku falanqeyno toddobaadka waxyaabihii ugu saameynta badnaa, waxaa maanta ila falanqeynaya oo igula sugan stuudiyaha telefishinka Somnews TV Doctor Muuse Axmed Ciise oo dhiga cilmiga sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aada baan ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Ugu horeyn ee doctore, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan dhowahay, aada aad mahadsantihiin wariye Faradheere iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, bahda TV-ga Som News TV.
Aada baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aada na siisay, Doctor Muuse Axmed Ciise. Dabcan in badan baad dhanka sharciga iyo waxaas aada macalin ka ahayd oo waxaad wax ku baratay dalalka Carabta, khaasatan dalka Suudaan. Dhama bal barnaamijkeena waxaynu ku horumaraynaa qadiyadda ka dhexaysa Masar iyo Etoobiya oo aynu ogeyn toddobaadkii ugu dambeeyey hadalhayntiisa, hadalhaynta ugu badan ay ahayd webiga Niil oo ay dowladda Etoobiya sheegtay inay xidhayso, oo markaa xataa ururkii Jaamacadda Carabtu ay maaragtay kulan ka yeesheen oo ay maaragtay yidhaahdeen, isku raaceen in ay Etoobiya joojiso howlaha ay ka wado halkaas taniyo inta khilaafkan dhinaca looga gudbayo. Bal doctore, kusoo dhawow bal arrintaa iyada ah iyo qadiyadan iyo arrintan Etoobiya ay ku dooneyso inay webigan xidho, bal haye.
Arrintan waa runtaa oo sanadkan ama maxaa la toddobaadkan ayaa waxay ahayd arrinta maaragtay loogu hadalhayn badan yahay. Arrintaasi marka waxa weeye in Jaamacadda Carabta ay maaragtay ka shirtay, maadaama Etoobiya ay tiri waxaan xidhaynaa webiga weyn oo dhulal badan mara, webigaas oo ka bilaabma Etoobiya, Suudaanna sii mara ilaa laga gaadhayo Masar oo ugu dambeyn uu ku dhammaado. Webigaas marka waa webi dalal badan ay ka faa'iideystaan. Itoobiyana waxay samaysay biyo xidheen weyn oo biyo xidheenka Nahda la yiraahdo, oo maaragtay ay arrimo horumarina ay ugu talagashay inay Etoobiya macnaha ka faa'iideysato. Si dhegeystayaashu ay u fahmaan ama daawadayaashu, webiga haddii biyo xidheen la sameeyo, biyihii waa la leexinaya. Biyihii maaragtay sida fiican u socday ee dalkaa gaari lahaa waa la leexinaya. Saa darteed dalkaas biyo badani gaari maayaan. Saa darteed caalamka, qawaaniinta caalamku aaday ayay u ilaalisay, waayo waxaa dhici kara dagaallo ku saabsan arrimaha biyaha. Dagaaladaas marka si looga hortago waxaa la sameeyaa heshiisyo, wadamadu heshiisyay sameeyaan. Marka heshiis berigii gumaystihii Ingiriisku uu joogay uu u sameeyey wadamada ayaa jiray, heshiiskaas oo ahaa maaragtay inta ay kala leeyihiin, oo Masar ay maaragtay ay weli ku taagan tahay iyo Etoobiya oo leh maadaama anigu horumar aan rabo, biyahan anigana ay iga soo bilaabmaan, waxa weeye waan ka faa'iidaya. Marka arrimahaas ayaa jiray. Arrimahaasi marka maadaama Soomaaliya ay deris la tahay Etoobiya, wadamada Islaamka iyo Carabtana ay ku jirto oo xaruntoodu maaragta Jaamacadda Carabta weliba xaruntoodu ay tahay magaalada Masar, saameyn ayay ku leedahay Soomaaliya xagga siyaasadda. Marka Soomaaliya marka waxyaabahay ka yeeleyso iyo qaabkay arrintaas ula falgelayso iyo saameyn badan ayay yeelanaysaa. Marka dabcan Jaamacadda Carabta waa la keenay oo Masar ayaa waxay ka dacweyneysay Etoobiya. Dabcan in Etoobiya ay maaragtay khalad samaysay ayay isku raaceen, maxaa la yidhaahdaa, wadamadii maaragtay Carabta, marka laga reebo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Suudaan. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti dhexdhexaad bay noqdeen iyo Suudaan, iyagoo maaragtay ilaashanaya xidhiidhka ay la leeyihiin, xidhiidhka fiican ay la leeyihiin Etoobiya. Marka arrimahaas ayaa dhacay. Marka halhayntu waxay ahayd Soomaaliya xidhiidhka ay la lahayd Masar.
Ma dhaawacaysaa dhexdhexaadnimada ay samaysay?
Aada baad mahadsan tahay, doctore. Tan waxaad sheegtay Suudaan inay ka tahay arrintaasi dhexdhexaad. Shacabka Suudaanna, warbaahinta Suudaan waxay qoreysay in ay dhaqaale u ururinayeen Itoobiyaba oy ku caawinayaan si biyo xidhaanka ay u hirgeliso. Sidee ma dib bay iska bedeshay Suudaan?
Suudaan ismay bedelin, laakiin Suudaan waxay tiri macnaha ma ogolin macnaha in maaragtay waxyeelo lagu sameeyo oo qaraar waxyeelo ku sameynaya, maxaa la yiraahdaa, Masar in maaragtay Jaamacadda Carabta la mariyo, maadaama aanu darisnahay. Iyaga barnaamijkoodu wuxuu ahaa inay ka joogsadeen, ka joogsi baa la yiraahdaa macnaha qaraarka dhexdhexaadna kamay noqon, maxaa la sida maxaa la dhahaa Soomaalida iyo Jabuuti, mana taageerin. Marka iyada barnaamijkeedu barnaamij u dhexeeya weeye labadaas, oo ah in ay leedahay maaragtay arrintaas in la keenoba, maxaa la yidhahdaa, taxafud baa carabiga lagu yirahda, waxaa weeye in la keenoba arrintaasi ma ahayn Jaamacadda Carabta. Marka xoogaa way kala maaragtay tacaaduf badan tahay ama way ka yara heer sareysaa xidhiidh sida ay Soomaalidu ay isticmaashay. Marka Soomaalidu laakiin waxay isticmaashay barnaamijka la yiraahdo dhexdhexaadnimo, oo ah labadiinu inaad soo heshiisaan, labadiinaba xidhiidh ayaan idinla leenahay, marka inaanu idinkala taageerno uma baahnin. Dabcanna Masar waxay rabtay in iyada la taageero, Itoobiyana dabcan sida hadda muuqata dhexdhexaadnimada way ku faraxsan tahay maadaama Soomaaliya aanay usoo raacin.
Waan gartay. Arrintan webiga Niil maaha markii ugu horeysay ee ay isku qabsadaan labada dowladood. Bal markaynu fiirino dhanka Masar, siday faa'iidada ugu jirta webiga Niil maxay tahay iyo dhaqaalaha ay ku haysato?
Horta waxaa jirta mahmaah ay Masaaridu had iyo jeer ku mahmaahaan oo laysla yaqaano oo ah Masar waa hibadii Niilka. Macnaha Masar maba jiri karteen haddii aanu Niil jirin. Saa darteed Masar wuxuu u yahay halbowlu u yahay nolosheeda, dhaqaalaheeda, maxaa la yiraahdaa, dee biyihii ay cabaysay weeye, beerihii, waxa weeye wax kastoo horumara Masar webigaasay u adeegsataa. Marka Masar webigaas wuxuu u yahay nolol buu u yahay nolol, weliba kama gorgortanto had iyo jeer. Dhowr jeerna waxaa la yiraahdaa Abiy Axmed markii uu la doortay wuu aaday Masar buu aaday, kadib dhibaato idiin geysan mayno webiga Niilka, adigu barnaamij noocaas ayuu ka sheegay. Laakiin waa iska siyaasado, siyaasaddu dee waa isbedeshaa, marba marba waa isbedeleysaa. Hadda wuxuu goostay baan umalaynayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Itoobiya oo dhanba in ay maaragtay webigii biyo xidheenkii la odhan jiray Nahda inay dib uga shaqaysiiyaan. Marka arrinta Itoobiya oo kale iyo Soomaaliya oo kale waxay ka faa'iidi karaan haddii biyo xidheenka si fiican loo horumariyo, waxay ka faa'iidi karaan korontada. Arrinta korontada maaragtay Soomaaliya way jabaysaa, waayo hydroelectric baa jirta, power wax la yiraahdo oo ah korontada biyaha laga sameeyo. Korontada biyaha laga sameeyo marka wadamo badan ayay keebalo kasoo jiidanayaan. Marka kadib halkaas Soomaaliya maaragtay korontadeedu way jabaysaa. Marka haddiiba laysku ogolaado oo maaragtay uu noqdo
In webigani sii socdo oo sidiisii hore u ahaado.
Maya, haddii biyo xidheenka laga faa'iidaysto buu Soomaaliya
Xidheenka hadday Etoobiya xidho, waxaad sheegtay in ay faa'iido ugu jirto, dabcan sidaan u fahmay hadalkaaga.
Soomaaliya ha.
Marka Soomaaliya iyo Itoobiyaba faa'iida ugu jirta aad ka wadaa?
iyo Etoobiya. Ha, Soomaaliya iyo Itoobiyaba faa'iida ugu jirta iyo Suudaanba, intaba wadamada ku dhow.
Siday Faa'iido ugu jirtaa?
Faa'iidadu waxay ugu jirtaa maxaa la yidhaha, korontada wadankaas ayay Soomaaliya macnaha ka faa'iidaysanaysaa. Korontada Itoobiya ka timaada ayay Soomaaliya ka faa'iidaysanaysaa.
Laakiin beerihii iyo away dhulbeereedkii iyo tabicii kale ee ay Soomaaliya ugu tiirsanayd? Waxaynu ognahay Soomaali badan inay ku tiirsan yihiin biyo mareenka webiga oo ay beera ka tabcadaan. Taana soo lama oran karo korontada iyo faa'iidada halkaa ku jirta soo tan beeruhu kama weyno?
Ma hadda webigaan ka hadlayno waa webiga Niil. Webiga Niilna meel Soomaali degto maaha, wuxuu xaggaas uu ka fog yahay Soomaalida, qowmiyaadka kale Itoobiya ayuu maraa. Laakiin innaga webiga Meelaha ay kasoo bilaabanto waa Shabeelle iyo Jubba unbaa inaga ina mara. Kuwaasun hadday biyo xidheen ku samayso Etoobiya, kuwaasunbaa saameyn inagu yeelanaya, sida hadda Masarba webiga Niil markii biyo xidheen ay ku samaysay
uu saameyn ugu yeelanayo. Marka webiga Niil isagu Soomaaliya wax saameyna kuma yeelanayo?
Wax saameyna kuma yeelanayo, laakiin inay haddii Etoobiya ay faa'iidadaa ay hesho oo ay rabto oo korontadoo kale ah, Soomaaliya way ka faa'idi kartaa macnaha.
Waan gartay. Daawadayaasha qiimaha iyo.